Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisla akhyaartana dhegaysanaysa ay kusoo dhawaada wararka kookooban ee Hogaansha TV. Waa 14-ka bisha Juun sanada 2021-ka. Qodobadan wararka idinku haynana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa si weyn saacadaha soo socda la filayaa ku dhawaaqista guddiga doorashooyinka oo la filayo in dhowaan lagu dhawaaqo, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo arrimahan aada ugu dhuundaloola. Balse waxaa jira weli caqabado aan sidaasi u buurnayn oo taagan oo la xiriira xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taas oo ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisu ay dadaal weyn ku bixinayaan sidii caqabadahaasi loo xallin lahaa. Beesha caalamka ayaa iyaguna door weyn ka cayaaraya kuna cadaadinaya dhinacyada oo dhan in si deg deg ah loo fuliyo heshiiskii 27-kii bishii Meey lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Balse arrinta cajiibka ah ee hadda soo baxaysa ayaa ah in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, ay mar kale dalbanayaan in heshiiskii hore wax laga bedelo, islamarkaana deegaan doorashooyinka oo horey u ahaa labalaba magaalo lagu soo koobo min hal magaalo, taas oo dad badan ay qabaan inaysan ahayn wax marnaba suuro geli kara. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan waalidiinta iyo ardayda, ayaa waxay aada uga cabanayaan mashruuc la sheegay inuu yahay nooc labaad oo forex ah, kaas oo dadka hantidooda lagu dhacayo. Mashruucan oo la yidhaahdo Ayuta Family and Share Group ayaa ah mid qofkiiba laga rabo inuu bixiyo $100, islamarkaana qof walba laga rabo inuu keeno dhowr qof oo kale oo iyaguna lacag bixiya. Mashruucan ayaa dadku ay aada uga cabanayaan, waxaana ilaa iyo haatan soo baxaya warar sheegaya in dad badan oo lacaga laga qaaday ay lacagahoodii waayeen. Ganacsatada ama dadka aadka ugu dhuundaloola arrimaha dhaqaalaha ayaa waxay sheegayaan in mashruucan yahay mid kale oo maafiya ah oo dadka hantidooda lagu dhacayo, waana qayb labaad baa laleeyahay oo ka mid ah mashruucii la odhan jiray forex, kaas oo dad badan ay dhigteen malaayiin dollar, islamarkaana ay dad badan ku cayroobeen, iyadoo lacagahaasna dadkii laga dhacay. Qaar badan oo ka mid ah dadkii lacagta haystay ama ganacsato forex maal gashaday ayaa haatan iyagoo aan waxba haysan suuqa dhex taagan. Suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaa xalay waxaa qabsaday dab ballaaran, kaas oo la sheegay in uu baabi'iyey ilaa ganacsiyo lagu sheegay 100 in ka badan. Maamulka degmada Boosaaso iyo kan gobolka Bari ayaa waxa ay sheegeen in ku dhowaad 70 ilaa 80 goobo ganacsi ay halkaasi ku gubteen, waxaana aada looga deeriyey suuqa oo aada cidhiidhi uu ahaa in ay suuroobi weyday in la damiyo dabkii halkaasi ka kacay, maadaama jidadku ay xirnaayeen. Qaar ka mid ah booyadaha biyaha iyo dabdamisyo badan oo magaaladu ay lahayd oo doonaya inay suuqaasi damintiisa ka qayb qaataan ayaa ay u suuroobi weyday inay suuqa galaan kadib markii ay jidadkii xirmeen, taas oo la sheegay inay ahayd caqabada ugu weyn ee keentay in khasaaruhu sii ballaarto. Malaayiin dollar oo lacag ama malaayiin ayaa lagu qiyaasayaa inay suuqa xalay ay ku gubteen, waxaana la sheegayaa in dabkaasi uu ka kacay koronto, sida ay maamulka gobolku sheegeen, inkastoo aan weli la xaqiijin. Maxkamadda gobolka Mudugna waxa ay maanta xukuntay dhalinyaro 18 gaaraya, kuwaas oo ku eedeysnaa inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhalinyaradan oo muddooyinkii dambeba warbaahinta dowladdu ay tabinaysay inay qirteen inay Al-Shabaab yihiin ayaa dhammaantoodba waxaa lagu xukumay magaalada Gaalkacyo. Waxaa la sheegay in muddo 13 sano ah ay magaalada Gaalkacyo dad ku leynayeen, ayna dileen in ka badan 300 oo ruux oo ahaa indhihii bulshada. Mid ka mid a dhallinyaradaas ayaa xabsidaa in lagu xukumay. Waxaa la filayaa in kuwo kale iyaga oo maqan la xukumo. Xukunkan ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin ama shabakadaha la burburiyey inay amniga magaalada Gaalkacyo wax ka bedeli doonto, balse ururka Al-Shabaab ayaa inta badan lagu bartay marka qorshe uu ka fashilmaba inay qorshe cusub oo kale ay samaystaan. Warkii maanta waa naga intaa.